Ku haysaan waa inaad la kulantaan. Maxaad ka muuqda halkaa? Waxaa ka muuqda gebi ahaanba tuuladaas ama dadka meeshaa jooga. Hadda waxaa degan magaaladan yarta afar qabiil. Afartaa qabiil waxay leedahay 10 oday oo qabqablayaala oo dadku wax ka dhagaysto. Hadday ku dhahaan dhagax tuura, way ku dhagax tuuri. Hadday ku dhahaan soo dhaweeyana, waa la soo dhaweyn. Isagaa dadka hormuud u ah. Waa sida dadka dee, dadka qaar baa indho u ah, dadka qaar baa cod u ah, dadka qaar baa xoog u ah bulshada. Ilaahay bulshada qaarba meel buu dadka uga aadiyey. Dadkaa wuxuu yidhi waa inaad u yeedhaan, shir la yeelataan, gacanta lagu hayo, qado laga bixiyo, shaaha laga bixiyo, lala sheekaysto dadka inay dadku gacanta ku hayaan. Waa si ayna baahida jirta. Waxaa la siin odaygaa qadaa laga bixin, ugaas ama muxuu yahay, garaad ama soldaanku yahay, waxaa la siinayaa qaad iyo qadiya, kii qayila kaan qayilin, cuntaa laga bixin, waa xafiiskuu tegi, ninkaas ku xidhnaan. Wuxuu noqonayaa gebigiisa sanduuqa lagu xidho. Haddaynu sida kale u dhigno, waa inuu ahaadaa qof dowladda meel ugu xidhan. Baahida marka qofku, Soomaalida waxa ku mahmaahdaa "af wax cunay xisho". Baahida qofka dad deegaanka ka jirta ama ee ka jirta tuulada ama degmada ka jirta, odaygaasu ma sheegayo. Isagaa dadka u hadla, isagaa hadduu rabo ugu xilsaaran xagga dowladda, isagaa oday u ah. Baahidaa kama hadlayo. Waa inuusan ka hadlin dadka dhibaatadooda. Waa inuu ninka isagu ku xidhnaadaa, shaahiisiyo cuntadiisa ka qaataa, loo sheekeeyaa, lala kulmaa, kadibna dadkaas uusa soo hadal qaada. Waa waxgaradkii dadka. Sida fiiri dadka loo baabi'inayo. Noocaas waa nooc halisa, umana fiicna bulshada in qaabka loogu dhaqmo. Isku soo wada duuboo, hadalka madaxweynuhu wuxuu ahaa dadka waxgaradka u gacanta ku haya, kadibna sanduuq ku xidha, haddaan dhanka kale u dhigo, ama kadibna gacanta ku hayo, idinka ha idinku xidhnaadaan. Intaasoo dhan marka waxa weeyaan, waxaa ka fiican inuu dhaho nin walowba deegaankaagii ku noqo, dhibaatada ka jirta dhex fadhiiso, dhibaatada ka jirta iyo baahida ka jirta usoo gudbi dowladda. Wixii aynu qaban karno waan qabanaynaa. Sax, dhinaca kale dowladda dadkaas inayna ka hor imanin oo gacanta lagu hayo dowladda way u fiicanta, iyo dowladda deegaanka in ayada dadkaas dhibaatada loo soo gudbinin, odaygaas iyo kuwaas ee qabqablayaashu uu dowladda ku xidhnaadaan, dhaliila halkaa looga soo gudbinin. Dhinaca dowladda waa wax u fiican ayada, sababtoo dowladda halkaa kiiskagama fura, baahi loogama soo sheegayo, qayladhaan kama soo yeedhayso. Already ciddii u hadli lahayd adaaba gacanta ku haysidba. Waa qof aad hogaamisay oo aad hoggaan ku xidhay, kadibna adig kugu dabafayshay. Dhinaca dowladda iyada qayla kama taagno, iyada way u fiican tahay, laakiin masiirka dadkan iyo bulshadantada halis bay ku tahay. Waa qaabka aynu ka baranayno buuraleyda iyo gumaystayaashu, waa qaabka ay ula dhaqmayaan bulshada. Bulshada markaa ma aha in la wixii ayaga ka yimid lagu fuliyo. War odaygaas iyo islaantaas durbaanka qaadata iyo wiilkaa dhalinyarada firfircoon iyo ninka ugaaska ama garaadka ama suldaanka iyo ninka kale ee codkarka odayga ee qabqablaha, inta haddaad gacanta ku hayso oo dhahdayeyna hadlinood iyagii qadoo ka bixiso, u sheekaysa, kugu xidhnaadaan, aad dhahda maxaad u baahantihin, halkaa iigu imaada, yacni wax weyn lama siinayo iyaga laftooda. Waxa uun laga dhigayaa dad dowladdii ku xidhan. Haddaad saa u dhaqantid, waa wax bulshada iyo dadka iyo damiirkooda iyo mustaqbalkooda halis ku ah, sababtoo ah hoos bulshadii looma eegayo. Waxaa jira dhibane, waxaa jira agoon, waxaa jira baahane danyara, waxaa jira kuwa aan laydh lahayn oo xaafadooda gaadhin, waxaa jira kuwa aan xaafadooda biyo gaadhin, waxaa jira kuwa aan waxba qabsan karin oo u baahan dowladdu inay cadaalad u samayso oo iyaga ay dowladdu wax u qabato. Waxaasoo dhan haddaad kan gacanta ku haysa, yaa soo gudbinay? Kuwa waa bug Allah ka siiyo. Labada qodob ee marka aan kasoo qaadanayo waa xafiiska PR isticmaala si ay iyagu beentiina idinku qoraan oo idinku diyaariyaan oo usoo martaan. Waraaqo qurux badan qora Oo iyadoon waxba la qabanin innagu aynu dhinaca kale u gudbino. Dadka odayaashooda iyo dhaqankooda iyo kooda hadlahaya, labadaa ruux, labadaa arrimood gacanta ku haya, oo yayna hadlin oo ynan dhihin dhib baa jira, yaynan dhihin baahi baa jirta, yayna waxba soo gudbinin. Nin walowba waxaa laguu idmaday oo aad laguu soo doortay oo gobolkaagi aad dowladda mas-uul uga tahay, inta meesha hadli karta inaad hoggaan ku hayso. Labada arrimood ee uun madaxweynuhu ka hadlay xajkii kadib, markuu soo xajiyey kadib, labada arrimood bay ahayd. Okay, labada arrimood saasay u dhacday, waan ka gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa qodob talabixin ah. Qodobkaa talabixinta waxaan siinaynaa madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweyne, 6 sano kadib dadkeena baahi maalinkii aad meeshaa tagtay iyo curyaamiin kuwii kaa horreeyey sameeyeen iyo kuwii meesha laga tuuree Tigrayga iyo gaajo iyo dhinac walba oo laga feenfeenanayo iyo dagaal iyo jidxumo iyo nolol darro iyo xoolahoodii oo ay qaadanayaan kuwa Jigjiga jooga ee finaasiga, oo qofkii lo-dii iyo adhigii bannaankaas uu xoolihiisa ka dhashay 10kii neefe jarkaa lala wareegayo. Intaasaa deegaankii ka jirta. Ma isku daydeen Etoobiya inaad kala hadashaan baahida deegaanka? Miyaynan iyagu aynaan xaq u lahayn dadkiina inaad ka suulisaan oo aad kuwii dhibaataysnaa ee iyagu u baahnaa in la caawiyo caawisaan, kuwa xoolahooda la qaadanayo sharciga in wax laga bedelo oo aad ciidamadooda Soomaalida ah iyo wiilashooda ay u shaqeeyaan? Magareeshinkan ruuxa Hargeysa ka yimid iyo ka Garowa ka yimid $3000 laga qaadanayo ee cid walba ay kusoo dhex dhuumanaysa ilaa qolyo aana sheegaynin, dad daacada inaad geysaan, ma ka fikirteen dadkiinu dhibaataysan inay sharciyada iyagu ay xaq u leeyihiin si fudud ku qaataan? Ma ka fikirteen inaad dadkiina kor usoo qaadaan oo midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqaysaan? Arrimaha idiin yaalla waa ay ka wen yihiin waraaqo qurux badan oo been abuura in la sameeyo oon waxba ka jirin, oon waxba laga qabanin. Waa ay ka wen yihiin in odayaasha iyo duqeyda iyo kuwa waxgaradkooda sanduuq ama khaanad la geliyo. Way ka wen yihiin dhibaatada jirta. Waxaasoo dhan arrimaha waxaa ka weyn dhibaatada deegaanka ka jirta. Deegaanku waa deegaan ballaadhan, dagaal buu 30 sano ku jiray, dagaalkii waa laga yimid, maanta nabadgelyaa ka jirta. In looga faa'iideysto in xaqoodii lasoo dhiciyo. Ma laga fikiray kuwa islaynaya ee tuulooyinka iyo degmada isku haysta in la dhaho isma layn kartaan, inta amar la siiyo dowlad baana isma dagaali kartaan? Yaa dhibaata haysaa? Cidda dhibaataysan lacagaha loo qaadaya Canfar, iyadoo colaad inaga dhexaysay, Tigray oo shalay aynu la dagaalano waxay inoo geysteen la ogaa, Axmaaro, weligay ma arag Axmaaro iyo Tigray iyo Oromo lacag malaayiina intay soo qaadaan Jigjiga keenaya oo dadkeena baahan dabna ka kaciyo ugu deeqaya. Hadda Hargeysa way keentay lacagta intay rabta ahaatee, suuqi iyaga dhismaha lagu siiyo oo hala dhaho dhisa idinku. Ma laga fikiray dadkaas marka 30 malyan, 50 malyan la geynayo, kuwa isku haysta meesha la dhihi jiray maxay ahayd, Tuulo Guban oo kale ee magaalada laga dumiyey, 10 malyan haddii la siin lahaa ama 5 malyan, dadkii halkaa laga aasay waxay heli lahaayeen, way qanci lahaayeen, meeshii la dejiyo yay barkad ka qodan lahaayeen, kadibna ama buul ka dhisan lahaayeen, ilaahu mid laysugu qodo. Dowladdu waa inay wajahdo. Ma laga fikiray dadka wixii hore in laga suuliyo oo weji cusub loo sameeyo? Arrimahaasoo dhan oo dadkeenu u baahan yihiin, oo dhibaato dadkeena haysata, oo midnimo la-aana, oo baahi ah, oo aqoon la-aana, oo dadku waxay ku baraarugeen in lagu dhaho hebel soo sheeg, haddaad kaa soo sheegto waxaasaa lagu siinayaa. Sababtoo dadka waxaa lagala dagaalamaya aqoontii iyo aqliyadii. Waadhaweyd wiil baan ku arkay magaalada Nairobi, wuxuu yidhi, waa nin weyn, haddaan qiyaaso 45 sano qiyaastii buu jiraa ninka. Wuxuu yidhi, markaan anu Kenya soo galaan baraarugoon adduunka ku baraarugay, halkaa markaan joogay Jigjigu ka yimid.
Wuxuu yidhi, ma raba hadda inaan hebel dhaho, laakiin haddii loo baahdo waan dhihi, sababto ah wax dhib lamuuna ka sheekayna, wax saxa buu sheegay. Wuxuu yidhi, waxaa igu jirtay hebel iska ilaali, hebel maxaan ku dhahaayey, haddaad waddanka ka baxdood xuduudda dhaafto noolaan maysid. Wuxuu yidhaahday, nin dakana un ku jiraan ah halkeed waxaan yaad maanta shaxaadaa, yaad waxaa ka samaysaa, yaad ku shaqo tagtaa, intaasaan ka fikiri jirin. Hadda markaan soo galay Kenya, xeryaha qaxoontiga soo gaadhay iyo Gaarisa markaan marayo, yaan baraarugay buuri. Adduunka markaasaan la qabsaday inay adduunku gudawan yahay, dadkii deegaankii inay isku mid yihiin, in loo hadlay inay u baahan yihiin. Markaasaan ogaaday buuri, sababtoo ah dadkeennii ma hadli karaan, waxba ma sheegi karaan. Waxaad arki ruux la jib dilay, la garaacay, dhibaato loo geystay oon sheegaynin. Hadduu sheegaa ka fiican, sababtoo ah kuwa dibadda jooga qofkaas way caawinayaan, dhibaatada way ka caawin, dowladduna way caawin iyo maamulku markay arkaan dhibkiisa. Laakiin waxaad arki qof la dilay oo la dhibaateeyey oo dhihi waxaasa igu soo dhacay kuu sheegay, oonan sheegaynin oo aan codkiisa xor u ahayn. Yacni dhiiranaan male, malihi ma hadli kartid baa laleeyahay, taa malihi dhiiranaan baan jirin. Waxaan jirin qofku inuu ku dhiirado dhibaatada ku dhacda inuu sheego, inuu qofku ku dhiirado baahida haysa inuu sheego, inuu ku dhiirado cidda garabgugli booskiisii iyo dhulkiisii ka riixanaysa, sida loo kala awood badan yahana dhulka xataa loo kala qaadanaya. Arrimahaas oo dhan baa u baahan deegaankeenna horta dadkooda wacyigooda in la dhiso. Si kale madaxweynuhu waa dadka aqoonta, Xalanuu deganaa, hay-adu u shaqayn jiray, South Africa u deganaa, Nairobi buu deganaa. Isagu wuu arkay in ay dhibaatada jirta iyo markuu korka ka joogay wuu arkaya deegaanka waxa ka jira. Markii aad madaxweyne noqotay dhex tagtay, tii inaad ku baraarugto, inaad wax ka qabato yaa loo baahan yahay. Laakiin adiga haddaad dhahdo khaanada kusii xidhxidha, qolqol kusii xidha, dadkii hadlayay afka ka sharooteeya oo ha hadlina dhe oo laaluusha, yacni waa erey aad u hooseeya in la dhaho qadooyin u sameeya dadka oo gacanta ku haya si aanay uba hadlinba. In la dhaho waraaqo qurux badan qora oo haddayna idinku brogaraamka aqoon u lahayn in sida wax loo kala tuurayo, xafiiska BR-ta isticmaala, dhalinyarada hadda koraysa isticmaala, ayagoo ha ka shaqeeyaan waxna ha qabanina. Sida kale ma dhihin madaxweynuhu wax ha qabanina, laakiin wuu arkaa inayna wax qabanaynin. Yacni wixii bulshada haddayna hor keeni karin waddadaa soo maraya. Arrimahaasoo dhan marka waxaa ka fiican dadka garaadkooda in la dhiso, wacyi dadka laga dhigo, waxaan waxna wax diidi kara, waxna yeeli kara. Waa inuu qofka bini-aadanku wax diidi karo, waa inuu waxna yeeli karo oo dhahi war aniga waxaa layguma samayn karo, waxaas kama ogolaanayo haddaad samayso. Nin baa wuxuu igu dhahay, Cabdi Iley baa jeelka ugu tegay, markaasuu yidhi, buu yidhi, war dadkan may hadlaan oo dadkan inayna hadlin adaaba ka shaqeeye, see may hadlaanay, maxay wax diidi, haddayba hadli karaane, markii hore qofkii hadlahaya waaba la dili jireen. Waa dhaqanka uu gumaysigu ina baray. Waxaan daawaday qoraalay BBCdu ka samaysay Berbera 1800 iyo 1912-kii iyo 1800 iyo maxay ahayd 84-tii, markii gumaystihii Ingiriiska dadka ay intay ka qaadaan magaalada Berbera markuu kulaylku yimaado ay Sheekh geyn jireen. 10-kii kilomitirba lix qof baa wadda, qofkii diida waa la qaban, waa la dili, siday kuwa kale u arkaan. Yacni weysha gowrac, dibigu ha ku quus qaato. Waxaas wuu soo jiray, gumaysiga Ingiriiska laga dhaxlay, kuwii kale ee adduunka joogay, Faransiiskii iyo kuwii madowga Maraykanka uu tarxiili jiray, beeraha ku qodan jiraa laga dhaxlay. Yacni dadkaaga maanta xilligan hadda la marayo sidii ma aha. Adduunkii wixii hadda dhaca hadda la arkayaa sekinkii. Dadka wacyigiisa in la dhiso wey. Weli inaynu taaganahay inaan waxba la sheegin, weli inaynu taaganahay dadka in la aamusiiyo, weli inaynu taaganahay in brograamo aan saliya raad lahayn la qoro, taas ma aha. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa labadii qodob ee aan kasoo qaatay khudbadii madaxweynaha deegaanka, mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Uu shalay ka jeediyey golihiisa kaabaneedka ama madaxdiisa deegaanka horteeda. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.